Hadduu caqli saxa jiro, sidan umaadan fikirteen, kulamana gaadheen inaad intaad cagagubyo ka cararto aad dab ku dhacdo, intaad kud ka cararto inaad qanjo gasho. Caqliga saxdaa ma keenayo. Bal haddaad ku qasbanaato laba dhibaato, labada dhibaato tanaa kuu fudud. Caqliguna saasuu keenayaa, sharciguna masaladu faahfaahiye weeye, Qur-aanka iyo sunnada. Markaad innaga dhexdeenna isku mashquullo oo cadowga kuugu daran uu noqdo ruuxii kuugu xigay, dhalasho kuugu xigay, oo deegaan kuugu xigay, oo diin kuugu xigay, kaa markuu noqdo ruuxa kuugu cadowsan, waxaad fishaayey waxa weeye inaad dullowdo ood adduuniya aakharaba dullowdo, in badanoo masaalixdaadii ka midana inaad lumiso. Maxaa yeeley markaad walaalkaa nacdo ood walaalkaa indhaha ka laliso ood walaalkaa aad xaqirto ood walaalkaa heshiis iyo wax wada qabsi la gaadhi weydo, waxaad laacaysaay waa cadow, waxaad u socotana waa mid isaga ka daran. 50% iyo 60 baa masaalix idinka dhexaysaa, mid aan waxba idinka dhexaynin baad xilfi iyo isbahaysi yaad la geli, khayr baad moodi, kaasaad ku carari. Caqligii baa maqan oo garashadii baa maqan. Diin meeshaa iska dhig, diin meel iska dhig. Caqligii bini aadamku ku fikiri jiree saxda ahaa ee waxa xun iyo waxa fiican uu ku kala garan jiray baa meesha ka maqan. Wa ilaa hadduu caqli saxa jiro, sidan umaadan fikirteen, kulamana gaadheen inaad intaad cagagubyo ka cararto aad dab ku dhacdo, intaad kud ka cararto inaad qanjo gasho. Caqliga saxdaa ma keenayo. Bal haddaad ku qasbanaato laba dhibaato, labada dhibaato tanaa kuu fudud. Caqliguna saasuu keenayaa, sharciguna masaladu faahfaahiye weeye, Qur-aanka iyo sunnada. Laakiin waxaad ogaanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xaaladdan hadda ina haysatoo kaleeto lagu wareersan yahay. Horuu usuu sheegay nebigu sal lla lay slam, waa kasii warramay. Wuxuu rasuulku uri sal lla lay wasalam, qiyaamadu markay soo dhowaato waxaa ka soo horreeya oo imaan doona wax la yidhahdo harji. Harjiga nabigaa fasiro, wuxuu uhi waa qatli, waa dil iyo islayn waay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, ma aha gaalo aad la dagaalamaysaan ood laynaysaan ma aha, laakiin waa ummaddani qaarkeed qaarka kale inay layso wey. Taasaa qiyaamada ka soo horraysa. Ilaa buu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, ruuxa inta walaalkii la kulmo oy dariiq ku kulmaan ama si uun u kulmaan uu dilo, dariskii uusan kala nabadgelin, ehelkii ayna kala nabadgelin, jaliiskii kula fadhiyey aadan ka nabadgelin, cidna aadan aaminin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dadka xilligaa jooga cuquushoodii waa la siibay, garashadii baa laga siibay, fahamkii baa laga saaray. Kadibna meeshii caqliga laga siibay waxaa u dabamaraya ama dadkaa gadaashooda waxaa imaanaya kuwo sida busta oo kale ah, sida boodhka dabayshu waddoo kale waay. Wax kasta oo yimaada waa la tagaa, iyagoo ma maslaxaa ku jirta, war ma dan baa ku jirta, war maxaa ka imaan kara, war maxaa aakharo, war maxaa adduunye ah, iyagoon u fiirsanin, sida bustaasi ay dabayshu qaadaysoo kaleeto ayay noqonayaan buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badani waxay moodayaan inay xaq ku sugan yihiin, waxbana kuma sugna buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badan nin walba qumanihiisa qoorta loo geliya, waana isla quman yahay. Laakiin nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wax alla waxay haystaan iyo waxay ku sugan yihiin midna ma jira buuri.
Waa un mala aan waxba ka jir. Sidaas daraaddeed waxaad dareemi kartaa inuu caqligii maqan yahay. Qur-aanka kariimkana Rabbi tabaaraka wa tacaala macnahaas waa tilmaamay markuu Yahuudda ka hadlahayay. Wuxuu Rabbi yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Inay midaysan yihiin baad mooddaa, korka markaad ka fiiriso waxaad moodtaa inay mid yihiin, laakiin quluubtoodu waa kala tagsanta. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waxbayna fahmaynin. Waa dadaan wax garanaynin, waa dadaan wax fahmaynin, waa dadaan masaalixdeedii masaalixdii meeshay dhacaysay aan garanaynin. Caqligii baa laga qaaday. Caqliga haddii laga qaado, sida majaaniintoo kalead marka u tasarufi. Majnuun marka marya qabaata, marya waad qabtaa, waad asturan tahay, laakiin tasarufkaaga, fikirkaaga, saad u dhaqmayso waa majaaniintu say u dhaqmi jireen. Ummaddani marxaladan aan marayno, nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa ka sii xun. Zamankan aan marayno waxaan shaki ku jirin inuu yahay zaman fitno. Wixii Nebi Maxamed ka warramayna in badan oo ka mida waa haynaa. Waxna horteen bay dhaceen, waxna hadday dhacayaan, waxna weli waa soo socdaan. Ummaddani dhibka maanta haysta meel kastood fiirisaba waa wax ciddii garashiiyo caqli leh xanuujisa, waa wax lala murgo, waa wax lala seexan waayo, waa wax aada loola xanuunsado. Ruuxii damiir ku jiro wax lala xanuunsado. Way qaybsantay, cadowgeedii bay u jabtay, waa lagu soo duulay, dhulkeedii baa la haystaa, khayraadkeedii baa la guranayaa, ayadii baa laysku sallidayaa. Waa gaalkii shaati wuxuu u soo xidhanayaa inuu danaheeda iyo masaalixdeeda ka shaqaynayo, ayadiina dhexdeeda inay wax fahanto, oy xaqiiqada fahanto, oy maslaxadeeda fahanto, oy wacyi iyo garasho yeelato ma hayso. Waxaa dheer, waxay noqotay daaq nin walba u bannaan, nin alla ninkii rabo uu daaqo, cidina ayna cid ka xigin. Wax alla wixii afkaar kharribnaa oo dhan ayaa ku soo wajahantay. Afkaar kharriban oo dhan adduunka jirtay, kiniisaddii baa ka shaqaysanaysa, tansiirkii baa ka shaqaysanaya, carruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii baa la gaalaysiinaya, magacyo kala gedisan, dan lagama leh. Wax sii weynba ma aha. Afkaar shaati islaam huwan oo inxiraaf iyo fasaad xambaarsan, meesha waa iska bannaan tahay, nin walowba wadaantaada ku tuuro. Takfiir iyo khuluwi iyo madhabkii khawaarijta ayaa magac jihaad lagu soo geliyey, markaasaa dhiiggooda lagu bannaystay oo culimmadoodii lagu laayey oo dalkoodii lagu burburiyey oo wax waabayeela aan lahayn. Shiica soo gashay, shiica soo gashay oo oodeedii wadata. Shiica iyo ahlusunna taariikhdooda markaa dib u raacdaay meel isugumayna imaanin, laakiin dacfiga dadka ahlu sunnaha ku dhacay iyo sida dowladahoodii iyo nidaamyadii hor joogay ay u dayaceen iyo siday ummadda lafteedii ay mas-uuliyaddeedu u dayacday ayaa maanta waxay u loogtay inay raafidada iyo shiicadu ka faa'iidaysato.